Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa koruqaadka iyo dhiirigelinta muwaadiniinta reer Somaliland meheradaha ganacsi ay ku leeyihiin Somaliland. Waxaanan u kuurgalnay bartamaha suuqa caasimadda ee Hargeysa, waxaanan kula kulannay muwaadiniin reer Somaliland oo ku dhiiraday inay sameeyaan adeegyo kale oo aanay hore bulshada u bixin jirin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warramay adeegyada ay bulshada ay u qabtaan Asad Siciid, waxaana uu ka warramay shaqo abuur.
Bulshadu, macaamiisha iyadu aad bay wax nooga iibsadaan. Iibsiga iyagu ay naga iibsadaan mar walba annaga wuxuu noo sameeyaa dhiirigelin aanu ku soo saarno macmacaan taya leh. Macmacaankaanu soo saarno kaalinta koowaad waxaa noogu jira xalwadaanu soo saarnaa. Guud ahaanna waxaa soo raaca ay macmacaan loo isticmaalayo, hadday aroos noqoto, hadday xaflad gaara noqoto iyo hadday meher noqoto iyo hadiyadaha gaarkaaba waanu diyaarinaa. Intaa kadib waxaa kaloo noo dheer oonu diyaarinaa qof walba oo jooga ama dibada ha joogo ama dal ha joogo, macmacaanku naga dalbado, design-ku doonayo waanu samaynaa. Haddii dib aan waxoogaa yar aan ugu yar noqdo xilligaanu bilownay shirkaddan, waxaanu ku asaasnay 2014-kii magaalada Hargeysa, xarunteeda guudna Hargeysa ku taallaa, qaybteeda Hargeysa. Waxaanu ka shaqaynaa gobolladoo dhan sida Togdheer, Awdal. Magaalooyinkaanu ku kala leenahay waxaa ka mid ah Wajaale, Boorama, Burco iyo Hargeyso aanu ku leenahay qaybo kala duwan iyo xaafadaha kala duwan aanu ku leenahay. Xarumaha marka laga yimaado, adeegaanu bixino waxaa ka mid ah inaanu qofka gurigiisa aan ugu geyn karno haddii uu soo dalbado, gobol haddii uu joogaan aanu ugu geyn karno, haddii uu soo dalbado la gaadhsiin karana, dalka iyo dibaddaba waanu gaadhsiinaa.
Cumar oo isna ka mida ganacsatada dahablayaasha ayaa isna dhankiisa ka warramay ganacsiyada kala duwan ee ka jira dalka, isagoona xukuumadda uga mahadnaqay dhiirigelinta ay u samayso bulshada soo koraysa ee ku dhiirata in ay samaystaan ganacsi xora.
Cumar Yare Gold waxaanu furnay shirkaddan muddo imika aasaasnay 15 sano ka hor. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa. Waxaanu ku dadaalnaa ganacs bulshadeeda wax naga qaadata customerka inaan marba u keeno designada ugu dambeeya. Haddana waa haynaa kuwii ugu dambeeyey caalamka ka jira. Waxaanu samayn karnaa qofku wax allaala wuxuu doono inuu noo keeno sawir aan u soo samayno. Waanu mahadnaqaynaa mar kasta macmiisheeda iyo dhammaan dadka dahabka iibsada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo bulshada dhammaan ummadda islaamka.
Waxaanu haynaa dhisaynadii u dambeeyey ee dahabka oo iminkaanu soo kordhinay iyo sidii hore aad nooga barateenba raaligelinta macmiisheeda. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dahabku wuxuu ka kooban yahay dhisayno badan oo waxaanu kasoo waaridnaa meelo badan. Waxaanu kasoo waaridnaa Turkiga, Singapore, Kuwait, Dubay, Hindiya, meelo badan baanu ka keenaa. Marka iminka waxaanu haynaa moodelada ugu dambeeyey aadka loo xidhay Turkiga oo aanu keeno, Hindiga waanu haynaa. Waananu soo dhaweynaa macaamiisha sharafta le, waxlayna soo dhawaada.
Xamse Qurbaani iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta dowladda, Hargeysa.